Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo guud ahaanba degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada ayaa laga oogay salaada Ciidulfitriga. Shacabka magaalada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada ayaa salaada ku tukaday garoonka kubadda cagta ee Dalo Stadium. Badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, mas'uuliyiin kala duwan, culimo iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay farxadda ciidda la qaybsadeen guud ahaanba ummadda muslimiinta.
Aqbalo oo Ilaahay inaga yeelo kuwa xaqa ku suga ee khayrkii iyo fadligii ay lahayd bisha Ramadaan kuwii uu Ilaahay ku hanuuniyo ee gacanta u geliyo Allah inaga yeelo. Kuwa Ilaahay badbaado iyo khayr iyo sahay ay aakhiro ka dhigtaan uga dhigana Allah inaga yeelo. Nicamka aynu ku jirno haddaynaan ku shukriyin oo aynaan, maxaanku idhaahdaa, ilaashan oo aynaan ogaan dadka aan haysan, waxay noqonaysaa inaynu ka kufrino. Amni baynu ku fadhinaa halkan. Amniga aynu ku fadhina gacmaheenna iyo xeelad inoo gaara kumaynu keensan. Ilaaha subxaana wa tacaala baa inoo suuro geliyey.
Baryaynaa inuu inaka aqbalo cibaadadii 30kii casho ama 29kii casho aynu soo marray ee Ramadaan. Allah inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inagu siiyo dadka uu u dembi dhaafo, Jannatalfirdowsa kuwa Allah inaga dhigo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Waxaynu isu dardaarmaynaa maanta sidaa laga dhawaajiyey in markaasi waxa weeye laba kasta uurka wax isugu haysa ay iscafido. Waxaynu isu dardaarmaynaa hambalyada iyo tahniyada sida laga soo horiyo dadkii hore ee wanaagsanaa, iyo markaasi waxa weeye lafdi kasta oo lagu gudan karo in maanta aad iyo aad in loo badiyo.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo caalam alislaamiba waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr, taqabal allaahu minii wa minkum min saalix alacmaal.
Dhammaan ummadda muslimiinta waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ciidkan ciidkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Inta muuqaygii magacayga garanaysan waan salaamayaa, oo ay ugu horrayso hooyaday macaan. Waxaan leeyahay hooyo, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ummadda muslimiinta meel kastay joogto waxaan leenahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, khaasatan inta gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan halkan uga ducaynaya dhammaan muslimiinta xanuunsanaysa inta ay leegyihiin dhammaantood, oo ugu horreeyo aabbahay oo xanuunsanaya maanta. Waxaan leeyahay Ilaahay aabbaha ku caafiyo. Waxaan iyana salaamaya hooyaday, dhammaan waalidkayga, ehelkayga, asxaabteeda iyo dhammaan reer Sanaagba. Waxaan leeyahay bisha bisheeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa mulkiilihii janaalka MMTV, mulkiilihii Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, inay dowladdu soo dayso oo aanu ka codsanayna madaxweynaha iyo wixii haystay wasiiradaba inay soo daayaan suxufiga haddii badankeeda leeyahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo waalidiinta iyo walaalahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa Faadumo Mubaarak Maxamuud. Waxaan salaamayaa ehelkayaga oo dhan, hooyada iyo aabba. Hooyaday magaceeda la yidhaa Caashikiin Siciid oo Cali, aabbahay Mubaarak Maxamuud. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikhayr.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay iidan iideeda nimco, badhaadho iyo cibaado suban haynagu gaadhsiiyo.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.